Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ismidaamin ah oo ka dhacay Muqdisho, xogo kala duwan oo laga helayo dagaal Danab iyo booliska Hirshabelle ku dhex maray Jowhar, beesha Duduble oo soo saartay go'aan culus iyo khasaarihii ceel la helay kasoo gaaray beeshaasi oo la shaaciyey, Xildhibaan Jeesow oo ka hadlay gaabiska ku yimid dagaalka Shabaab iyo qorshaha siyaasiyiinta mucaaradka, fatahaada culus oo looga digay lix gobol iyo roobabkii ugu dambeeyey ay ku dhinteen gabdho walaalo ah, iyo qaybta dambe ee warkeenna oan ku eegi doonno waa kuma Xasan Nasrullah, ninka calaacasha ku ritay dalka Lubnaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa warar dheeraada laga helayaa qarax aad u xooganaa oo jugtiisa inta badan laga maqlay qaybo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho, kaas oo ka dhacay agagaarka isgooska Sayidka ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxan ayaa ahaa mid uu fuliyey ruux waxyaabaha qarxa isku soo xiray, kaas oo isku qarxiyay meel aan ka fogeyn isgooska Sayidka, gaar ahaan maqaayad lagu magacaabo Baar Bulsho oo ku taala agagaarahaasi. Ma jirto wax khasaara oo ka dhashay qaraxaas, maadaama la tilmaamay in ruuxa isqarxiyey ee waqtigaas eryanayeen ciidamada dowladda. Waxaana la tilmaamay dadkii ku sugnaa maqaayadda inay goobta ku kala carareen kadib markii ay ka war heleen kheeladhaanta askarta eryanaysay ruuxaas ku rakibnaa waxyaabaha qaraxa. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen in la fashiliyey qaraxaas ismidaaminta uu fuliyey ruuxa waxyaabaha qarxa jirkiisa kusoo xiray kana dhacay agagaarka isgooska Sayidka. War ka soo baxay laamaha ammaanka ayaa lagu sheegay in ciidanka ammaanka ee fashiliyeen naftiisa haligaha isku soo xiray qaraxa, kaas oo ay tilmaameen inuu doonayo inuu isku qarxiyo goob dadweyne oo ku taala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ciidanka ammaanka oo si weyn uga foojigan dhagarta khawaariijta nafla caariga ah ayaa fahmeen dhagarqabahan lagu soo xiray qarax, waxaana suura gashay inuu keligiis qarxo iyadoo ay ceyrsanayeen ciidamada ammaanka, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Hay-adaha ammaanka ayaana sheegeen in qaraxan inuusan dhalin khasaaro dhimasho, waxayna xuseen in keliya dhaawac fudud uu kasoo gaara hal askari oo kamid ahaa askartii eryanaysa ruuxaasi isqarxiyey. Maqaayada Baar Bulsho oo uu shaqsigan isku qarxiyey ayaa noqonaysa markii labaad oo ruux isku soo xiro waxyaabaha qarxa oo maqaayadaasi weeraro. Dhowaan ayay ahayd sidoo kale markii ruux ka mid ahaa dadkii goobta qayilaada u fadhiyey uu isqarxiyey, taa oo la yaabka noqotay dadkii maqaayada iyo gaariyeeda ku sugnaaba. Geesta kalena, xoogo kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ciidanka Danab iyo kuwii Hirshabeelle ku dhex maray magaalada Jowhar. Ciidamo ka kala tirsan Danab iyo booliska Hirshabeelle ayaa waxaa iska horimaad uu ku dhexmaray gudaha magaalada Jowhar oo ah xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ciidamada booliska Hirshabeelle ay weerar ku qaadeen askar ka tirsan ciidanka Danab oo deganaa banaanka magaalada Jowhar. Booliska Hirshabeelle ayaa la sheegay inay dileen hal askari oo Danab ah iyo qof shacab ah. Sidoo kale waxay dhaawaceen askari kale. Warar soo baxaya ayaana sheegaya in askari kale ay nolosha ku wateen ciidamo ka tirsan booliska Hirshabeelle. Dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii ciidanka Danab ay rasaas ka dhex rideen gudaha magaalada Jowhar. Sidoo kalena booliska ayaa dhowr mar ka dalbaday Danab inay joojiyaan xabadaha ay ka dhex ridayaan magaalada markay isticmaalayaan. Ciidamada Danab oo degan banaanka magaalada Jowhar ayaa la sheegay in dhowr mar magaalada ka dhex rideen xabado, taas oo ay boolisku ka caroodeen. Ma jirto cid ilaa iyo haatan faahfaahin ka bixisay isku dhaca ciidan ee laga soo wariyey magaalada Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Jowhar ayaa kamid ah magaalooyinka saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Danab. Booliska Hirshabeelle oo la sheegay inay weerareen ciidanka Danab ayaana weli iyaguna dhankooda wax faahfaahina ka bixin arrinkaas, balse waxaa la warinayaa in saacadii dambe ee taagneed xiisad u dhexeysa labadaasi dhinac, lagana baqdin qabay in mar kale dagaal xoogani uu dhexmaro. Dhanka kalena, beesha Duduble ayaa gaareen go'aan culus, halka khasaarihii ceel la hele kasoo gaarana beeshaasina la shaaciyey.
Beesha Duduble ayaa Muqdisho ku qabteen shir looga tashanayo sidii deegaanada beesha looga xoreyn lahaa Khawaarij Shabaab. Waxgaradka, saraakiisha, ganacsatada iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka ayaa wasiirka maaliyadda Galmudug Faarax Cali Gaban uu xil saarteen inuu beesha ku hogaamiyo xoreynta deegaanada beesha Duduble oo dhammaantooda ku jira gacanta Al-Shabaab. Wasiir Faarax oo sidoo kale senatar ka tirsan aqalka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ballan qaaday in beesha Duduble uu ku hogaamin doono halgankan culus oo ay u geli doonaan xoreynta deegaanada beesha. Wuxuu sheegay in shirkan looga hadlay tabashada beeshu ay ka qabta awood qaybsiga uga maqan dowlada federaalka, taas oo uu sheegaba inay kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Sidoo kale wasiir Faarax ayaa tilmaamay in markii hore uu juhdi badani geliyay abaabulka dagaal ee Shabaab looga xoreynayo deegaanada ee beesha Duduble ka degto Galmudug, balse hadda uu sii xoojin doono maadaama loo xilsaaray hogaaminta halganka xoreynta deegaanada beesha. Wuxuu sheegay in beesha Duduble ay ku dadaashay inay xoreysato dhulkeeda, balse weli aysan u suurtagelin. Wuxuuna tilmaamay inay tageen ilaa Ceelbuur iyo Ceel Lahele. Ciidanka waan la tagnay Ceel Lahele, hub iyo xoolo waan la garab taagnaa. Halkaas waxaa nooga dhintay 100 nin oo Duduble ah, 50 Shabaab ah iyo 50 raggeena dowladda ah, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Galmudug Faarax Gaban. Wuxuu intaasi ku daray inaysan quusan doonin oo halganka ay sii wadi doonaan, islamarkaasna dowladda federaalk iyo Galmudug ay diyaar u yihiin in beesha ay ku garab siiyaan halganka ay dhulkooda kaga xoreysanayaan Khawaariij Shabaab. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Somaliland waxa ay jabkii Gooja Cadde kasoo gaaray ku macnaysa wixii Israel ka raacay Gaza. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ka hadashay jabkii ciidankeeda lagu gaarsiiyey dagaalkii Laascanood ee looga qabsaday saldhiggii weyna ee Goojacadde. Wasiirka maaliyadda Somaliland Saacad Cali Shire oo hortaga guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa sheegay inaanan la macnayn karin ilaa iyo hadda sida ay wax u dhaceen, balse lagu tilmaami karo wixii Israel kaga dhacay Gaza oo kale ee Xamaas ku gaarsiiyeen khasaaraha xoogan. Sida ay wax u dhaceen cidna idinka sheekeyn mayso, oo waxaa Ilaahay qadari waaye oo wax la micnayn kara ma ahan oo laga sheekeyn karo. Waa tii ka dhacday Gaza oo kale. Yaa islahaa Xamaas ayaa gelaysa Israel oo kunka dilaysa? Cidna isma lahayn, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalka Laascanood ee Somaliland kaga baxday dhaqaalo badan, iyadoo dagaal kasta oo dhaca ay uga bixi jirtay lacag gaaraysa $2 milyan intii ciidanku joogeen Gooja Cadde. Intii Gooja Cadde la joogay dagaal walba waxaan ku bixi jirnay wax lacag 2 milyan gaaraya. Waxaan doonaynay in aan idinku baraarujino uun khasaaraha iyo qarashka uu leeyahay marka dagaal la galo, waana sax weeye, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiir Sacad. Dabayaaqadii Agoosto ee sanadkan ciidamada Somaliland ayaa looga adkaaday dagaalka aaga Laascanood, iyadoo ciidanka SSC Khaatumana ay qabsadeen saldhigga muhiimka ah ee Gooja Cadde. Wixii markaas ka dambeeyay waxay Somaliland waday abaabul xoogan oo ay markale iskugu diyaarinayso dagaal ay ku qaada Laascanood si ay dib ugu qabsato goobihii laga saaray, balse haatan abaabulkii iyo dhaqdhaqaaqyadii bilowga ee wada Somaliland ma muuqdaan, waxayna arrinku u muuqataa in Somaliland haatan ka quusatay dagaal ee ku qaado deegaanada SSC, maadaama dowlada federaalku haatan maamulku meel gaara ee u aqoonsatay hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamaya in Somaliland haatan aysan dooneynba in mar kale naf iyo qarashaad badanba ay ku lumiso dagaal ay ku qaado deegaanada SSC Khaatumo. Dhanka kalena xildhibaan Jeesow ayaa ka hadlay gaabiska ku yimid dagaalka Al-Shabaab iyo qorshaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hadlay dagaalka ee dowlada Soomaaliya kula jirto kooxda Khawaariij Shabaab, isagoona qiray in dagaalku uu gaabis ku yimid wixii ka dambeeyey weerarkii ay kooxda Shabaab ku qaaday saldhiggii ciidanka xooga dalka ee deegaanka Cusweyne. Xildhibaan Daahir Jeesow ayaa tilmaamay in markasta uu niyadda ku qaboojiyo in Xasan Sheikh uu Shabaab ka adkaan doono marka uu qiimeeyay siday uga go-an tahay ciribtirka kooxda. Xildhibaanka oo wareysi bixinaya ayaa la weydiiyey inay jiraan siyaasiyiin diidan dagaalka kooxda oo madaxweynaha iyo dowladan uu hogaamiyo guuldarana la jecel. Jeesow ayaana meesha ka saaray jiritaanka tuhunkaas, wuxuuna sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka ay ka midaysan yihiin rabitaanka in laga guuleysto kooxdaasi. Sida aad ogtihiin, siyaasiyiinta dhammaan waxay rabaan in dalkan hogaamiyaan. Dal Shabaab heystana lama hogaamin karo. Madaxweyne Xasan horey dalkan buu usoo hogaamiyey, wuxuu ogaaday inta Shabaab joogay in Soomaaliya aan la xukumi karin, ayuu yiri. Xildhibaan Jeesow ayaa intaasi kusii daray, Farmaajo dagaalka ha la joojiyo ma uusan dhihin, waan ku aqaan, ceeb ma ahan. Xasan Sheekh ciidanku u dagaalamaya waxaa la dhisay xilligii Kheyre iyo Farmaajo joogeen dowladaas.
Iyadoo duulaan ku qaadi rabta Shabaab ayuu waqtigii ka dhammaada, buu yiri. Sidoo kale wuxuu ka hadlay nidaamka hogaamineed ee madaxweynaha, wax ka bedelka dastuurka iyo nooca doorasho ee Soomaaliya ee u baahan tahay. Sheekh Shariif, Farmaajo iyo Xasan Kheyraba oo ay ogol yihiin doorasho qof iyo coda. Waxaa Xasan Sheikh uu ka shaqeynayana waa qabashada doorasho qof iyo coda. Raggan dalka ayay soo hogaamiyeen, inay war soo saaraan ee dhahaan saas waxa loo dhigo ceeb ma ahan, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Geesta kalena, fatahaado culus ayaa looga digay lix gobol, halka roobabkii ugu dambeeyena ay ku dhinteen gabdho walaala. Waxaa magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo lagu aasay laba gabdhood oo walaala ah, kuwaas oo ku geeriyoodeen daadad kusoo rogmaday magaalada. Roobab mihigaana oo daadad xoog leh ee ka dhasheen ayaa saacadii lasoo dhaafa ka da-ay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo qeybo badan oo kamid ah gobolkaas, waxaana la xaqiijiyey inay ka dhalata geerida labadaasi gabdhood. Inta badan magaalooyinka gobolka Gedo oo ay ugu horeysa Ceelwaaq, Baardheere iyo Luuq waxaa ku dhuftay daadad xoog leh oo ka dhashay roobabka deerta ee ka curtay Soomaaliya. Dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waxyeelo ayaa kasoo gaartay, halka guryo iyo xoolo ay la tageen roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da-ayay gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Roobabka deerta oo kalsii horeysa ka curtay Soomaaliya ayaa guud ahaanba dalka uga da-aya si maalinlaa. Meelaha qaar waxaa laga soo warinayaa daadad xoog leh sida gobolada Baay iyo Gedo, halka meelaha qaarna ay ku fataheen webiyada sida webiga Jubba. Magaalooyinka khasaaraha nafeed laga soo wariyay waxaa kamid ah Baydhaba oo daadad xoog leh ay ku dhufteen kadib markii uu ka da-ay roobab mahiigaana. Magaalooyinka kale ee ugu horeysa Beledweyn ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhuftaan fatahaad u geysto webiga Shabeelle, sida ay saadaalinayaan hay-adaha la socda saameynta roobabka. Sida laga soo xigtaba FAO, feejignaanta fatahaadaha roobab mihigaana ayaa laga filayaa gobolada Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Dhexe iyo Mudugba. Khatar badan oo fatahaad iyo daadad ka dhalan karta ayaa weli ka jirta degmooyinka Doolow, Luuq iyo Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo 2 ilaa 3da maalmood ee soo socdana la saadaalinayo in webiga Shabeelle uu fatahaad ka geysan karo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa waa kuma Xasan Nasrullah, ninka calaacasha ku ritay dalka Lubnaan. Sheekh Xasan Nasrullah waa wadaad Shiica ah oo tan iyo bishii Febraayo ee sanadkii 1992kii madax ka ahaa kooxda Xisbullaahiga ee dalka Lubnaan. Kooxdan ayaa xilligan lagu tiriyaa mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ugu muhiimsan wadanka Lubnaan, kuwaasoo leh ciidamo hubeysan oo u gaar ah oo ay weheliyaan ciidamada qaranka Lubnaan. Xasan Nasrullah oo caanka ah Lubnaan iyo dalalka kale ee Carabta ayaa lagu tiriyaa wejiga ugu weyn ee Xisbullah, wuxuuna door muhiima ka qaatay isbedelka taariikhiga ee kooxdan, sida ay u galeenba saaxadda siyaasadda iyo intii ay awood ku yeesheen haykalka dowladda ee Lubnaan. Waxa uu xiriir qoto dheer la leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo hogaamiyaheeda Ayatullah Cali Khumeyni. Inkastoo uu Mareykanku ku daray Xisbullah liiska ururka argagixisada, haddana madaxda Iiraan iyo Nasrullah midkoodna ma qarin xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya. Xasan Nasrullah waxa uu leeyahay taageerayaal badan oo jecel, si lamid a waxa uu leeyahay cadow badan. In muddaa kama uusan soo muuqan meelo fagaaraha, isagoo ka baqaya in Israa'iil ay disho. In uusan soo muuqan ma aysan sababin in taageerayaashiisu waayaan khudbadihiisa. Khudbadaha uu jeediyo ayaa ah aalad muhiim ah oo Nasrullah u adeegsado si uu uga faalloodo arrimaha kala duwan ee ku saabsan Lubnaan iyo caalamkaba. Haddaba caruurnimadii iyo weliba barbaarintiisii Xasan Nasrullah markaa milicsano. Xasan waxa uu bishii Agoosto 1960kii ku dhashay mid ka mid ah xaafadaha saboolka ah ee bariga magaalada Beyruud. Aabihii waxa uu lahaa dukaan yar oo lagu iibiyo cuntada. Xasanna wuxuu ahaa cunugiisii ugu weynaa sagaal caruur ah oo uu dhalay. Waxa uu ahaa 5 sano jir markii dagaalka sokeeye ka bilaabanaya dalka Lubnaan, kaas oo ahaa dagaal lagu hoobtay laguna qabsaday dalkan yar ee ku yaala badda Mediterraneanka. Bilowgii dagaalka ayaa sababay in Xasan Nasrullah aabihiis uu go-aansado inuu ka tago magaalada Beyruud oo uu ku laabto tuulada awowayaashiisa oo ku taala koonfurta Lubnaan, taas oo lagu magacaabo Albazuuriye, Oo ah tuulo ay degan yihiin dadka Shiicada ah. Halkaas ayuu Sheekh Xasan ku qaatay sanado muhiim iyo waxbarashadiisii hoose iyo dhexeba. Dadka Shiicada ee ku nool koonfurta Lubnaan waxay aaminsanayeen in xilligii gumeysiga ee quwadaha waaweyn sida boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo Faransiiskaba ay la kulmeen takoor iyo sinaan la-aan. Dareenkaasi waxa uu sii socday xilligii gobonimada, markii ay awooda heleen Kirishtanka iyo Sunniga dalkaasi. Xasan Nasrullah markii uu ahaa 15 jir wuxuu ka mid noqday kooxdii ugu muhiimsaneed Shiicada militariga Lubnaan ee waqtigaas, oo la oran jiray Dhaqdhaqaaqa Amal, oo saameyn weyn uu ku lahaa. Waxayna ahayd koox firfircoon oo uu aasaasay wadaad reer Iiraan ah oo lagu magacaabo Muuse Al Sadar. Kusoo laabashadiisa Lubnaan iyo halgankii hubeysnaana markaanu eegno, Xasan wuxuu u haajiray magaalada Najafad oo ka tirsan dalka Ciraaq isagoo 16 jira. Ciraaq xilligaas waxay ahayd wadan aan xasilooneyn oo soo maray 20 sano oo kacdoon isxixigay ah, afgembi dhiig badani ku daatay iyo dilaal siyaasadeedba. Muddadaasi, inkastoo Xasan Albakar uu weli si rasmi ah xukunka dalka Ciraaq u hayo, haddana Saadaam Xuseen oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Ciraaq waqtigaas wuxuu yeeshay saameyn weyn. 2da sano ee uu joogay Xasan Nasrullah magaalada Najaf waxay saameyn weyn ku yeelatay noloshiisa, wuxuuna Najaf kula kulmay wadaada kala duwan. Kacaankii Iiraan iyo aas-aaskii Xisbullaahina. Sanad kadib markii uu Xasan Nasrullahi ku laabtay Lubnaan, waxaa Iiraan ka dhacay kacdoon. Waxaa xilligaas wixii ka dambeeyay isbedelay xiriirka ka dhexeeya Shiicada Lubnaan iyo tan Iiraanba. Nolosha siyaasadeed iyo halganka hubaysan ee Shiicada Lubnaan waxaa si weyn u saameeyey dhacdooyinkii Iiraan iyo fikradda islaamnimada Shiicada kacaanka ee dalkaasi ka dhacay. Sanadkii 1981-kii ayuu Nasrullah kula kulmay magaalada Tehraan hogaamiyihii xilligaas ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Khumeyni, wuxuuna u magacaabay inuu noqdo wakiilkiisa Lubnaan. Intaasi kadib Sheekh Xasan Nasrullah wuxuu bilaabay inuu safaro badan ku tago dalka Iiraan, isagoo la sameystay xiriiro madaxda ugu sareysa dowladda. Intii ay Lubnaan ku jirtay dagaal sokeeye ee qalalaasaha, waxay sidoo kale saldhig muhiima u noqotay dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Waxay xoog ku lahaayeen koonfurta Lubnaan marka laga reebo magaalada Beyruud. Xasilooni la-aanta sii kordheysa ee ka jirta Lubnaan ayaa sababtay in Israa'iil ay weerarto wadankan bishii Juun 1982-kii, waxayna qabsatay qeybo badan oo ka tirsan dalka. Israa'iil waxay sheegtay in weerarkaas uu jawaab u ahaa saldhigyada kooxda Falastiiniyiinta ee dalkaasi ku lahaayeen. Sanadkii 1985-tii Xisbullah waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday aas-aaskeeda. Xasan Nasrullah iyo Cabaas Musawi oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xubnaha kale ee dhaqdhaqaaqa Amal ayaana ku biiray kooxdan cusub ee la aasaasay, waxaana hogaaminayay nin kale oo la oran jiray Subxi Altufayli. Kooxdan ayaana si degdega u sameysatay sumcadda siyaasadeed ee gobolka, iyagoo qaaday tallaabooyin hubeysan oo ka dhan ah ciidamadii Mareykanka ee ku sugnaa Lubnaan. Hogaaminta Xasan Nasrullaahina markaanu milicsano, markii uu Nasrullah ku biiray kooxda Xisbullah waxa uu jiray 22 sano oo keliya. Bartamihii 80-meeyadii ayuu mar kale Nasrullah wuxuu go-aansaday inuu u guuro magaalada Qoom ee dalka Iiraan oo uu sii wato waxbarashadiisa diinta. Muddadii uu ku sugnaa magaaladaasi, Sheekh Xasan waxa uu noqday mid aada ugu xeldheer luuqada Faariska ee dalkaasi Iiraan looga hadlo, wuxuuna samaystay saaxiibo badan oo saameyn siyaasadeed iyo militariba ku leh dalka Iiraan. Markii uu ku laabtay Lubnaan, waxaa islamarkiiba dhashay khilaaf weyn oo u dhexeeya isaga iyo Cabaas Musaawi oo ka tirsan hogaanka Xisbullah. Waqtigaasi Musaawi wuxuu taageerayay kordhinta dhaqdhaqaaqa Suuriya iyo saameynta Lubnaan ee hogaanka Xaafid Asad. Taas bedelkeeda Nasrullah wuxuu ku adkaystay in kooxdu ay diiradda saarto weerarada ka dhanka ah askarta Mareykanka iyo Israa'iiliyiinta. Markii Israa'iil ee dishay Cabaas Musaawi oo hogaanka Xisbullahi ahaa, wax ka yar hal sano kadib ayaa Xasan Nasrullah loo doortay xogayaha guud ee Xisbullah isla sanadkaas 1992-kii. Xilligaas wuxuu ahaa 32 sano jir. Dad badan ayaa u arkaya doorashadiisa inay la xiriirto xiriirka gaarka ee Iiraan. Tallaabooyinka muhiimka ah ee Xasan waqtigan qaaday waxaa ka mid ahaa in Xisbullah helaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee waqtigaasi ee Lubnaan. Nasrullah waxa uu go-aansaday inuu ka dhigo Xisbullah koox siyaasadeed oo ka jirta dalka, laguna garab wado ciidanka. Kabixitaanka Israel ee Lubnaan iyo soo shaacbixidii Nasrullahina markaanu milicsano, sanadkii 2000 ayaa Israel waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ka baxayso Lubnaan, waxayna soo abjartay qabsashadeedii Israel ee gobolada koonfureed ee wadankaas. Kooxda Xisbullah.
Ayaa u dabaaldegtay arrinka oo ay guul weyn ku tilmaamtay, waxaana ammaanta guushaas loo sababeeyay ama dusha loo saaray Nasrullah. Kabixitaanka Israel ee koonfurta Lubnaan waxay ahayd markii ugu horeysay ee Israel ee ka baxdo dhul wadan Carbeed ah iyadoo aan la helin heshiis nabadeed. Dad badan oo Carab ahna oo gobolka ah ayaana u arkaya guul muhiim ah. Dilkii Raafic Xiriir iyo kabixitaanka Suuriyana markaanu eegno sanadkii 2005-tii, kadib dilkii Raafic Xariir oo ahaa ra-iisul wasaarihii Lubnaan ee xilligaas, dadka reer Lubnaan waxay u arkayeen inuu ahaa siyaasi muhiim ah oo xiriir dhow la lahaa Sacuudiga, kaas oo dadaal badani u galay sidii looga hortagi lahaa kororka awoodda Xisbullah. Dilkii Xariir kadib, kooxda ayaa wajahday caro dadweyne, waxaana lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dilkii Xariir, waxaana dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday. Si kastaba haatee, markii doorashadii baarlamanka ee dalkaas la qabtay isla sanadkaas, keliya ma kordhin codka Xisbullah, laakiin kooxdu waxay sidoo kale ku guuleysatay inay laba ka mid a xubnaheeda ku darto xukuumadda oo loo magacaabo laba wasaaradood. 2006-dii, dagaalyahanada Xisbullah waxay galeen Israel iyagoo dilay hal askari, waxayna qafaasheen laba kale. Jawaabta Israel waxay ahayd weerar xoogan oo socday 33 maalmood, kaas oo lagu dilay ku dhowaad 1200 oo reer Lubnaan ah. Dagaalkaasi kadib waxaa kor u kac ku yimid in magaca kooxda iyo hogaamiyaashooda uu gaaro meel sare, waxaana wadamada Carabta looga aqoonsaday inuu yahay qofkii ugu dambeeyey ee iska caabiya Israel. Dhammaadkii dagaalka, Xisbullah weli way diiday inay hub ka dhigto. Intaa waxaa dheer, kooxdani waxay door muhiima ka ciyaartay dib u dhiska burburkii uu ka tegay dagaalka. Kordhinta awoodda kooxda iyo adkeynta mowqifka Nasrullahina. Markii ay korortay awoodda Xisbullah, waxaa badatay kooxda kasoo horjeeda, gaar ahaan siyaasiyiinta Sunniga ee Lubnaan, waxaana ay ku doodeen in kooxdu ay dowladda Lubnaan ka dhex samaysatay dowlad kale, iyagoo caddeeyay in dhaqdhaqaaqooda ay wiiqi doonto ammaanka iyo dhaqaalaha wadanka. Sanadkii 2007-dii, kadib bilo qalalaaso siyaasadeeda, dowladda Lubnaan waxay go-aansatay in nidaamka isgaarsiinta ay maamusho Xisbullahina la baabi'iyo, arrimaha isgaarsiintana la hoosgeeyo dowladda oo keliya. Go-aankaasi waxaa diiday Nasrullah, maleeshiyaadkiisa ayaana si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta Beyruud sanadkii 2008-dii. Inkastoo la dhimay kuraasta Xisbullah ee baarlamanka Lubnaan, Nasrullah wuxuu ku guuleystay inuu sii haysto tirada ugu badan ee kuraasta baarlamanka wadankaas. Isla sanadkaas, golaha wasiirada Lubnaan ayaa ansixiyey in Xisbullah loo ogolaado inay haysato hubkeeda. Hadda da-da Xasan Sheekh Nasrullah waa 63 sano jir. Looma tixgelinayo keliya inuu yahay hogaamiye siyaasadeed, balse waxa uu ku faanaa rikoor tobanaan sano oo halgan ah. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halkoos noogu reeb, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada, laagtaada waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.